Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rb alcaalamiin، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 239aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu siyaam baynu ku soo jiray, khaasatan baabkii ku saabsanaa nabigu inuu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam bil aan Ramadaan ahayn, bilahana aan soon la'aan la dhigin. Axaadiidtaasaa soo socotay. Xadaثna Abu Rabiic الزahraani qaala xadaثna Abu Cawaana Wadax bn Cabdillaahi alyashkuri can Abi Bishr Jacfar bn Abi Waxshiyata alyashkuri can Saciid bni Jubayr alwaalib alasadi raximah allahu tacala can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaal: maa saama rasuulu llah, rasuulka Ilaahay muusan soomin buu yihi Ibni Cabaas, sida Caaishoo kale, shahran kaamilan, bil dhammaystiran, qatu weligii, hayra Ramadaana, oon Ramadaan ka ahay. Wa kaana suuban wuxuu yasuumu kii sooma idaa saama, markuu soonka bilaabo, idaa sharaca fi siyaam wey, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa qofku is yidhaahdo: laa wallaahi laa yuftir, maye walle ma afurahayo. Wayuftir, nabigaa afuri jiroo soonka iska dayn jiray sunnada ah, idaa aftara, markuu bilaabo inuu afuro, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa qofku is yidhaahdo: laa wallaahi laa yasuum, bishaa nabigu soomi mahayo. Yani nabigu marar badan buu afuri jiray ilaa lays yidhaahdo bishan show nabigu waxbaba ka soomi maayo. Marna soonkuu daysan jiroo wadi jiray ilaa la yidhaahdo bishaani show maba afurayo suubanu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka Ibni Cabbaas waxase wuxuu ku cadyahay in bil dhammaystiran uusan soomin oon Ramadaan ka ahayn. Sidoo kale uu nabigu bilaha soon la'aan uusan dhigi jirin. Ayib. Xadaثna Maxamed Bashaar Bundaar Abu Bakr ibnu Naafic Maxamed ibnu Axmed baa la yidhaahdaa, mashhuuru bikunyatihi, can Gundar Moxamed bn Jacfar Alhudali can Shucbata bn Alxajaaj can Abi Bishrin. Shucba mutaabacaynaya wadaadkii Abu Cawaana ahaa, kilaahuma can Abi Bishrin wasmuhu Jacfar ibn Abi Waxshiya Alyashkuri. Bihada lisnaad, sanadka haddaad soo maraysanoo, can Abi Bishrin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin can rasuuli illah. Wa qaala, wuxuuna yidhi Shucba markuu xadiidka tabinayey, qaa'ilku had iyo goor ninka mutaabica ayaad ka dhigaysaa. Wa qaala Shucba wuxuu yidhi: shahran mutataabican mundu qadima almadiinata, nabigu bil dhammaystiran oo istabajooga nabigu uma soomin. Shahran mutataabican ay mutataaliyan, bil xidhiidha, mundu qadima almadiinata, intuu nabigu Madiina soo galay, wixii ka horreeya dawar ooma haynagu. Waxadaana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Cabdulahi bn Numayrin cinda Aabaraani, waxaa ku yimid Abariba, shahran taaman mundu qadima almadiinata hayra Ramadaan, hayra Ramadaan. Sidaasuu asagu marka yuuba wariya asagu. Waxadaana ibn Numayr Muxamed qaala xadaana abi abihna wa Cabdulahi bn Numayr Alhamdani xadaana Cuthmaan ibn Alxakiim Alansariyu qaal: sa'altu Saciid bna Jubayr. Maxalu shaahidka hadda uu ka rabo hawshanna waxaa weeye ninka Cuthmaan ibn Xakiima Alansaari inuu mutaabacaynayo wadaadkii Jacfar ibn Abi Waxshiya Abi Bishr ahaa. Sa'altu Saciid bna Jubayr baan weydiiyey can sawmi Rajaba, soomka Rajab baan weydiiyey. Wa naxnu yowmaidin, maalinka annagoo ku sugan, fii Rajab, bisha Rajab annagoo ku jira, ayaan Saciid bnu Jubayr oo taabiciga qiimaha badan waxaan weydiiyey: ka waran soonka Rajab fadligiis? Yacni Rajab in la somo soon sunno ah fadli intee la eg buu leeyahay? Maalinkaana waxaanu ku jirray, su-aasha aan weydiinayo wadaadkaas, Rajab baanu ku jirray, bisha hadda inaga dhammaatay, Shacbaan bay hadda ina ku jiraaye. Fa qaala, wuxuu yidhi Saciid bnu Jubayr: samictu Ibna Cabaas baan maqlay radia allahu tacaala canhuma yaquulu leh: kaana rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu yasuumu kii sooma xataa naquula laa yuftir, wayuftiru xataa naquula laa yasuum. Sidaasuu marka kuu jawaabay Saciid ibnu Jubayr, oo wuxuu soo qaatay xadiiduu ka xiganayo Ibn Cabaas. Ibn Cabaas muxuu nabiga ka taminayaa? Nabi Maxamed baa soomi jiray ilaa aanu isdhahna ma afurayo, wuu afuri jiray, soon sunnuu iska dayn jiray ilaa aanu isnidhaano maba soomayo. Marka Saciid ibnu Jubayr wuxuu kuu sheegayaa oo uu ku leeyahay bisha Rajab soonkeedu wax gooni ah ma laha. Saasuu xadiidka u keensaday. Bimacnaa haddii nabigu Rajab si gooni u maagayo, afurka ma daysteen oo si gooni u soomi lahaa, sida Shacbaan oo kale, sida Shacbaan oo kale ayuu maagi lahaa. Sida loo soo guurshay nabigu inuu Shacbaan si gooniha u soomi jiray, yaa Rajabna la soo guurin lahaa soonkeeda nabigu uu soomi jiray, hadday fadli gooni ah iyo mudnaan gooni ah bilaha ka leedahay xagga soonka. Macnahaasuu rabaa inuu kuu sheego Saciid ibnu Jubayr.
Waxadaaniihi, waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey buu yihi Muslim, Cali bni Xujr bn Yaas Asacdi, xadaana Cali bnu Misr Alqurashi xa waxadaanii Ibraahim ibnu Muusa, Ibraahim bnu Yaziid, Ibrahim bnu Muusa bn Yaziid Atamiimi Alraazi, akhbarana Ciisa ibnu Yunis ibn Abi Isxaaq Asabic, kilaahuma, labadaa wadaad Ciise iyo Cali ibnu Misr, can Cuthmaan bni Xakiim bay ka tabinaya xadiidka, waxayna mutaabaceeyeen wadaadkii ahaa Cabdullahi bn Umar Alhamdaani. Fi hada lisnaad, sanadkan ay ku qaateen, bimilihi, kii uu sheegay ninkii ah Cabdullahi bn Umayr oo kaley tabiyeen oo iyaguna sheegeen weeye, oy ka wariyeen Cuthmaan ibnu Xakiim. Waxadaana Zuhayr bni Xarbin wabna Abi Khalaf, cafwan, Axmed baa layihahdaa ibn Muxamed, qaala xadaana Rawx bn Cubaada Alqaysi, xadaana Xamaad ibnu Salama can Thaabit bn Aslam Albunani can Anasin radi allahu tacaala canhu. وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata, cafwan, Abu Bakr bn Naafic, Axmed bn Muxamed, Maxamed bn Axmed, cafwan, wallafdu lahu, lafdigaan sheegi doonana waxaa iskale Abu Bakr bn Naafic oo Muxamed ibnu Axmed ah. Xadaثna Bahz yacni ibn Asad Alcami, xadaثna Xamaad ibnu Salama, wadaadkii marka Rawx bn Cubaada ah ayaa Bahzi baa mutaabacin, kilahuma can Xamaad ibnu Salama can Thaabit bn Aslam Albunani can Anasin radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam kaana, wuxuu ahaa, yasuumu, nabigu kii soomo, soon sunnuu soomi jiro oo badin jiray, xataa yuqaala, ilaa las yidhaahdo, qad saama, nabigu soomka budaystayba oo bishan maba afurahayo, qad saama, qad saam. Wayuftur, nabigu waa afuri jiray oo soonka sunnadu iska dayn jiray, xataa yuqaala, ilaa las yidhaahdo, qad aftara, qad aftara, nabigu bishan soom afur budaystay oo maba soomi doono las yidhaahdo. Yani qaabkaasuu nabigu ku waday, soonna ma joogtayn jirin, afurna nabigu ma joogtayn jirin weeye, saaca bisaaca ayuu wax ku wadi jiray. Qadiyadda hore marka ku saabsan Rajab ku saabsan waa sidaa uu Saciid ibnu Jubayr sheegay, wax Nabi Maxamed ka sugan calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ka sugan oo soon gooni oo Rajab la soomaayo oo fadliga ma jiro. Laa yasux can rasuuli illaahi walaa can asxaabihi xadiiun fii fadli siyaami Rajab. Nabi Maxamedna kama sugno, walaa can asxaabina kama sugno soonka Rajab inuu mundaan gooni a leeyahay. Kadalika salaatuhu, salaatuleyl iyo tahajud iyo soo jeedid gooni ah in Rajab la siiyana ayaadna xadiid ku asaxay ma jiro, waa bidco. Salaatu raqaa'ib iyo howlaheeda iska ilaaliya. Rajab waa bil xurma leh, ashhul xurum bay ku jirtaa. Waaxidun fardun wa alaatun sardun, wadaadka ramiga uu yidhi bilaha xurmalada waa imisale? Waa afar buu yidhi. Markaasay kala sheeg, wuxuu yidhi waaxidun fardun wa alaaun sardun, saddex xidhiidho iyo hal mutaxan weeye buu yidhi. Saddexda xidhiidho waa taqaanaa hadde, waa Dilqacday, Dilxije iyo Muxaram, bishaa u taqaanaan sida taal so iyo Carafo iyo Zako, saddexdaa way xidhiidhaan. Rajabna keligeed bay mutaxan tahay, waxay u dhaxaysaa Shacbaan iyo Jamaadulaakhir, Jamaadulaakhir iyo Rajab Shacbaan bay u dhaxaysaa. Idan soonkeeda fadli gooni ah kuma asixin, salaatuleilkeeda iyo qur-aan akhriskeeda iyo cibaadadeesu xadiid gooni ah kuma asixin, bilaha xurmaladay ka mid tahay. Laakiin jamaaca min asalaf oo Ibn Cumar ka mid yahay ayaa bilaha xurmaleda afartaa si gooni ah u soomi jiray oo soonkooda gooni u taaban jiray. Xadiid baa ku asaxday in bilaha xurmalada ee soonkooda uu fiican yahay, xadiid dhowraa ku timid. Laakiin Rajab gooni ahaan in loo maago sida Shacbaan oo kale ama Dilxijo oo kale tobankeeda ama Muxaram oo kale, waynu gaari doonnaa, ma jiro. Laa yasixu xadiiun khaasun fii sawmi Rajaba, laa can rasuulillah walaa can saxaabatihi ridwan ullahi tacala calayhim. Kadalika tahajudkiisa iyo howlihiisa iska ogaada. Waxyaabaha baabka lagu sheego waa bidca weeye. Haddaad u soomaysaan waa min ashhar alxurum u soomaysaan, haa, laakiin waa Rajab maya. Soo war kala cadma warkaas. Ashhur xurum bay ka mid tahay, haddii loo maagayo waxbaa loo helayaa, laakiin Rajab fadligu bishan waa bishii Rajab, hawshaa iska ilaaliya. Keliya waxaa la isku hayaa filjaahiliya bisha Rajab gowrac iyo dabaa'ix bay jaahiliyadu ku xurmayn jireen, oo neef catira la yidhaahdo ayay gowrici jireen oo masaakiinta iyo ibnu sabiilka iyo martida iyo siin jireenoo hilbay gowrici. Soomaaliduna waagii way ku dambaysaa hawsha ayada ah, ilaa qolyaha Wahaabiyadu ay seefta galka kala baxeen oo hawsha ay baabi'iyeen. Ilaa yowmina hadana waa masala khilaafiya bayna ahli alcilmi, Dabaa'ix gooni oo la gowraco, sadaqa hilib gooni ah iyo weliimo gooni oo lasan bisha Rajab ma jirta mise ma jirto? Laa farca walaa catiira. Axaadiista ku timid aad marteen, sunankiiyo aad ku marteen ayaa asal u ah baabka. Nimanna axaadiista waa mansuukha yidhaahdaan, nimanna waa muxkama yidhaahdaan, oo bisha Rajab maalin maalmaha ka mida in weliimo la sameeyo oo adhi la gowraco oo geel la gowraco oo lo' la gowraco oo hilibka laysla dhaco oo masaakiinta la quudiyo oo mudanuhu noolaado oo xertu afka dufan ku yeeshaan waa loo baahan yahay yidhaahda. Wadaaddaa buu wujuub ku dhoweeyeyba ayagu oo yidhi waa waajibba taa gowraca weeye, waa laysku hayaa, laakiin soonka iyo salaadda iyo tahajudka howlahaas iska ilaaliya, bidac baad fooda la gelaysaan. Baabunahyi can sawmi dahri liman tadarara bihi aw fawata bihi xaqa aw lam yuftir alciidayni waltashriiqa wa bayaani tafdiili sawmi yowmin wa iftaari yowm. Imaamku wuxuu yidhi Nawawi waa siday shaaficiyadu qabaan jumhuurtoode, sidiiba uu tarjamo inooga dhigay. Baabunahyi, reebidda layska reebay uu baab yahay, can sawmi dahri, sanadkao dhan in la soomo, sanadkoo dhan inaad soonto. Ramadaanna haddii horanba wuu ku saaraa, 11-ka biloodoo kalena soon loo daayo. Liman duulkii in loo koodo laga reebo, cafwan, liman tadarara bihi, ninkii soomudahriga ku dhib mudanaya, ku rafaadaya, ee cibaadadii ka gaasiraya, ee xuquuqdii dayacaya, ee waajibaadkii saaraa iyo mas-uuliyaadkii gaasiraya, ninkaas ayaa laga reebayaa inuu soomudahri la yimaado. Ninkii laakiin asagu adayg u dhashay oo geed adayga oo xuquuqdiina meel saaraya, mas-uuliyaadkii aan dayacaynin, xaqii aan ku gaboodfalaynin, in sanadkao dhanba uu soomo way u bannaan tahay, oo weliba waa sunno ayuu rabaa Nawawi inuu ku yidhaahdo. Ow amase fawata, tagsiiyey, bihi ay bisawmi dahri, xaqan, waajib saaraa iyo xaq ku dayacay, ninkaa un baan loo ogolay. Ow amase lam yuftir alciidayn watashriiq, ama maalmihii ciidaha soomay oon afurin, ka asagoo hadda waa laga reebaya soomu dahr. Soomu dahri hadduusan ku dhibaynin, xaqna aadan ku dayacaynin, ciidaynka iyo maalmihii hilbiwadhadkana aadan soomayn oo shanta maalmood ahayd, Ciidulfitr, Ciiduladxa iyo saddexda beri ay garanaysaa. Iyo wa bayaani tafdiili sawmi yowmin wa iftaari yowm, iyo in la caddeeyo soon sunna waxaa u fadli badan in maalina aad soonto, maalina aad afurto, kadhac ka dega aad ku waddo, maantaad soomi, berri baad afuri, berri dambaad soomi, saas. Idan 6 bilood oo soon ah sanadkii iyo 6 bilood afuray yuu noqonaya. Maalin baad soomaysaa ood jidhka shiili ood Ilaahay u soomi ood shaydaanka gubi, kadibna xoogow carabkaad la bixi oo waxaa weeye jidhkaad yar qoynaysaa, ila neefkii gaadiidka ku ahay nafta in nafta laga gooyo ma ahe. Masalada marka uu sheekhu ka hadlay soomu dahriga ah waa masale dhib badan oo aad layskugu khilaafsan yahay. Madaahibta ku jirta marka la fiiriyana, madhabka odhanaya ma bannaana xoog badan min xaytu daliil. Madhabka odhanaya ma bannaana soomu dahr ayaa raajixa min xaytu daliil. Axaadiistadna ka arki doontaan, laa saama walaa aftara, mana soomin mana afurin ninkii soomu dahr sanadkao dhan sooma. Markaynu soo gebagabayno, a'ima alxanafiya waxay qabaan sanadkao dhan in la soomo, sunno la soomo, inay karaaha mutlaqana tahay min duuni tafsiil. Waa karaaho, lama waa la kohdaa, mana fiicno. Karaahiya cibaadana isma galaan, karaahiya cibaadana isma galaan. Hadda ka hor baan qaacida idiin sheegay, shayga cibaadada ah laba mid buu noqon karaa: an yakuuna waajiban aw yakuuna mustaxaban. Shaygu waa makruuh waana cibaado, ma yasiir, warkaa war soconhaya ma aha. Shayga qurbada alle loogu dhowaan ima an yakuuna fardan wa ima an yakuuna manduuban. Karaahadii waxaa isgalaangala jawaaska, alkaraahatu tujaamicu aljawaaz walibaaxa, laakiin karaahadu laa tujaamicu alistixbaab. Shaygan waa lokada oo lama jeclo iyo waa la jecel yahay waa jamcu bayna naqiidayn. Shayga waa mustaxab markaad tidhaahdo, macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa jecel. Markaad tidhahdo waa karaahana, macnaheedu waa maxay? Ilaahay ma jeclo, Ilaahay ma jeclo. Ayib, marka isma yeelahayaan hawsha. Marka waana riwaaya can Axmed, alkaraahatu mutlaqan waa riwaaya can Axmed ibni Xambal. Riwaayada waxaa doortay, ikhtaaraha Ibnu Qudaama, Abu Muxamed Ibnu Qudaama Almaqdisi, saaxib Almuqni, muxaqiq alxanaabila, sheikhu alxanaabilati bila nisaacin. Ilaa Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya uu yidhi bacda Alawsaaci ma soo gelin Shaam afqaha minhu. Waa runtii, bacda Alawsaaci, Imaam Alawsaaci gadaashii nin ka fiqi culus Ibnu Qudaama Shaam ma imanin, sidaasuu yidhi.
Alciz ibn Cabdisalaam oo wadaad Shaafici ah oo Ashcari ah, kitaabkan wadaadka Xambaliga wuu ammaanay. Wuxuu ninkii doonaya fiqiga inuu fahmo oo micidu intaa la ekaato, kutub afaraan u dardaarmahaya. Saddexda kale hadda kahor baa idiin sheegay, lakiin hadda waxa i khuseeya Muqni Ibnu Qudaama. Ilaa weliba Muqniga aan akhriyey bur oon maray iyo Muxallaha iyo Tamhiidka, kutub buu ka sii daayey. Naftaydu raalli kuma noqon inaan fatwooduu yidhi. Yani kitaab culus buu leeyahay. Saa darteed markuu sheekhu majaalis baa Ibnu Taymiya, shekh islam, majaalis fiqi uu lahaa uu yeedhin jiray, Xanaabila aad su'aala u weydiin jiray, tadqiiq iyo taxqiiqaad Xambaliya la weydiin jiray, kitaabka Muqniga uu isha soo marin jiray markuu rabo masalada inuu ka hadlo. Tarjamadiisaad ka akhrinaysaa Muqni Ibnu Qudaama, kitaab culus wey. Kitaab lamida ayaa lama qorin fi lfiqhi intaanu ka warqabo. Fi lfiqhi khasaa'is buu leeyahay gooni ah, kutub ka caansan oo ka shamlisan oo waa laga yaba inaad hesho oo ka baxdi badan, laakiin min bidaayati kitaabi tahaara ilaa kitaab alcitqi baxdiguu dhigayo, naqliga salafiga, khilaafka caaliga ku jira, tadqiiqaaqa, ruduudda iyo insaafkiisu wadaadle inaad hesho anu hadda ma ogi, kolley idinku waad ogaan doontaa. Almuhim, sawmu dahri inaan la sunnayno oo karaahaya mutlaqan waa madhab Alxanafiya, waa riwaaya can Axmed ibni Xambal, ikhtaaraha Ibnu Qudaama, Moxamed, kadalika shekh Islam Ibn Taymiya ayaa doortay. Min Almaalikiya Alqaadi Ibn Alcarabi Almaliki baa asna doortay. Min Ashaaficiya Abu Muxamed Albagawi saaxiba sharxi sunna ayaa asaguna doortay, watahdiib, tahdiibka fiqiga Shaafici waad garanaysa, raggaasaa meesha ku tagay. Waana qowlu Isxaaq bnu Rahuya, Isxaaq bnu Ibrahim Alxandali. Xagga saxaabada waa madhabu Cumar bn Khataab. Sayidina Cumar baa ku tegay inaan la ogolayn soomu dahr. Maalinba waxaa loo sheegay hebel baa waxaa la yidhi yasuumu dahra, sanadkao dhan buu soomaa, Ramadaanna waa soomaa, kadibna soonku iska sii wataa. Wuu u yeedhay, wuxuu yidhi soomu dahri lama ogole, ha soomid, afur buuri. Waama soomanahay buuri. Raashin hala keeno, cun buu raashinka ii buuri, bokoorad buu ku lafa bixiyey. Facalaahu bidira fadarabahu xataa aftara waakal. Sayidina Cumar bay ka sugan tahay. Wuu garaaci jiray ninkuu ku arko sawmu dahr, xoog buuna ku afurin jiray. Waa madhabu Cumar. Waxay ka sugan tahay inay karaaha tahay Sayidina Ibnu Mascuud. Xagga taabiciinta Shacbi iyo Saciid bnu Jubayr baa ku tegay, iyaguna halkaa maray. Bal Camr Maymuun Alawdi wuxuu soo guuriyey ijmacu saxaaba. Ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan bnu Ziyaad bin Abi Ancum Albajali ayuu arkayoo maalin sooman. Markaasa waxaa le inta baad la yaabantahay, yasuumu dahr, sanadkao dhan buu soomaa. Wuxuu yidhi marka Camr bin Alawdi waa min kibaari taabiciin, bal adraka aljaahiliyata walislaam. Waa ninkii ka sheekeyn jiray fi Saxiix Albukhaari, waxaan arkay fi ljaahiliya intaan islaamin ka hor daanyeero rajminaya daanyeer. Waad garanaysaan hawsha iyada, qisada caanka ninka iska lahaa waa Yamani. Wuxuu yidhi marka ninkii la yidhi soomu dahri buu sameeyaa, low ra'aa hada asxaabu Muxammadin larajamuuhu buu yidhi. Ninkan hadday asxaabu Muxamedin arki lahaayeen way dhagax tuuri lahaayeen. Larajamuuhu, dhagax bay ku tuuri lahaayeen, bimacnaa qurux bay kala daali lahaayeen wey. Ma aha sidii rajmigii zani muxsanka uma jeedo. Ibn Xasan wuxuu yidhi qolyaha naga soo horjeeda hadday intaa heli lahaayeen ijmac bay soo guursan lahaayeen buu. Ijmaac, ajmaca asaxaabatu calaa anna sawma dahri inuu yahay makruuh ama xaraam bay dhihi lahaayeen buu. Anagu laakiin ijmac uma aragnee, waxaan leenahay waa madhabu jamaaca min asaxaaba, low ra'aa asxaabu Muxamadin hada la rajamuuh. Madhabka sidaa ah ee karaahada maraya ayaa xoog badan. Karaahadu ma xaaraan baa mise waa karaahadii tansiih ahayd? Waa masalatu ikhtilaaf. Daahirka Sayidina Cumar falkiisa waxaa ka mudan inay tahay taxriim. Shay aan xaaraan ahayn saxaabi kuma garaaceen, kumana dileen, ama taabici kale kuma dileen, ama muslim kuma dhibaateeyeen. Ibn Xasan baa asagoo aan barbarinoo wuxuu yidhi waa xaaraan qatcan. Axaadiida baabka ku timidna waa saxiixo. Ninkii fiqiga yaqaana ama sunnada yaqaanana kama murmi karo buuhi. Ama qolyaha aan isaynee kale madaahibta ah iga dhegaysta. Markaasuu ku dhaxay 50 beej buu masalada kaga hadlay, Muxallaha akhriya. Annaga Shaaficiyada ah maxaan qabnaa? Sidaa idinku qoran matniga ee tarjamada, sidaa idinku qoran tarjamada, sidaa ay Shaaficiyadu qabaan Maalikiya ku taageersan. Axmedna laba riwaayo, riwaayana waa maca Cumar wabni Mascuudin wa asxaabi rasuulillaahi wa alxanafiya, riwaayana waa maca shaaficiya. Marka jumhuur lmutaakhiriin waxaa lagu odhan karaa waxay qabaan sowmu dahri inuu bannaan yahay, inuu bannaan yahay ninkii aan ku dhibaata mudanaynin, xaqna aan ku dayacaynin, ciidaynkana aan soomaynin. Wax xuja oo loo cuskaday baabka ma hayno oon ka ahayn xadiidkii Camr, xadiidkii Xamza bni Camr Alaslami soo martee ee ahaa: "Nabi Allow, waan safar badnahay, awrtaan kidhaystaa, waan safraa oo meel heblaan tagaa, waan soo noqdaa, maantuna saasaan u wareegaa, inaan nagaadaaba iska yar, safarkaygaa badan, ma soomi karaa fi safar?" Waxaad ku soo martay riwaayadka wa kaana yasrudu sawma, soomku sardin jiray. Shaaficiyada iyo xanaabilada qaybtooda qabta sowmu dahri inuu bannaan yahay iyo maalikiyadu waxay dhaheen yasrudu sardiga waxaa laga fahmaya sowmu dahr, laa luqatan walaa sharcan walaa curfan abadan lagama fahmayo. Sardigu waa maxay asalkiisu? Waa atataabuc aw almutaabaca, annadm, nadmu shay, shayga in la taxaa la yidhahdaa. Nebi Maxamed baa Usaama ibn Zayd wuxuu ka wariyey kaana yasrudu sawma nabigu. Sardigu maa maxay? Waa in bil ama 20 beri aad isdaba dhigto ama dhowr iyo toban beri baa loo jeedaa. Sardigu waa in shayga la israaciyo, in la taxo shayga, in la taxo ama la israaciyo, la isfangeliyana kama dhalato, kama laazim, laa luqatan walaa sharcan walaa curfan. Inaan 12 bilood soon ku xidho waxaan ka ahayn 5 maalmood oo ah ayaamu tashriiqi, ciideynka. Idan ma jiro daylisaasa, ma jiro. Xaafidkaa ka garaabay, wuxuu yidhi garaallay taqaanaaye, warkan ay sheegeen xadiidku ma keenayo. Ibn Xasan baa tan ku garla buuri. Sardi yasrudu sawma lagama qaadan karo, laa luqatan walaa curfan walaa sharcan lagama qaadan karo sawmu dahr. Sawmu dahri inuu makruuh yahay oo nabigu ummadda ka reebo cad, ninka soomayna uu khasaaray, nabigaa sheegi doona. Axaadiista cadcad marka wax looga leexdo ma hayno. Quyuuddanna uu sheegay imaamkuna waa quyuud maslixiya macnawiye. Itibaacu lalfaad baan isku haynaa, itibaacu lalfaad iyo muraacaatu lmacaani, qaacida loolan jiray baa fooda isgelinaysa, muraacaatu lmacaani iyo itibaacu lalfaad. Asalku waxaa weeye itibaacu lalfaad. Markaan shareecadeennu aan marin, naxnu ummatun ummiya laa naxsub walaa naktub. Asal waxaa weeye lafdiga Qur'aanka iyo sunnada inaad raacdo ood ayagaas daahirkooda aad ku dhabaabiciso, lianna alakhda bidaahiri waa masalatu ijmac, adoon meesha ka saaraynin inaad macaanida tixgeliso markay daahiro tahay, qawiyo tahay. Quyuuddan marka liman tadarara bihi aw fawata bihi xaqan aw lam yuftar lciidayn aw atashriiqa, waxaa waa quyuud ka hor imanaysa naska caddaa diidaysa. Marka in la ictibaariyo markaa ma aha, itibaacu alfaad markaa laazim ah. Aynu eegna hadda. Xadaana Abu Taahir qaala, waxay ku keentay shaaficiyadu qadiyadda ayada, waxay ku keentay sawmu yowmin wa fitru yowmin iyo yaa fadli badan sawmu dahri bay ka niqaashay. Nabiguna wuxuu leeyahy laa afdala min dalik, soomka Nebi Daa'uud wax soom ka fadli badan oo sunnaha ma jiro, maalin inaad soonto, maalin inaad afurto. Idan macaanidii la ictibaarinaya, masaalix la fiirin, waxay keentay in nas cad la qarariyo, lagu istaago ta'wiilan waijtihaada. Xadaثna Abu Taahir qaala samictu Cabdallah bni Wahb almisri yuxadiثu can Yunus bn Yaziid alayli can bni Shihab Zuhri xa waxadathna Xarmatu bnu Yaxya akhbarana Cabdullah bni Wahb akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin akhbaranii Saciid bn Musayib wa Abu Salm Cabdiraxmaan ana Cabdallahi bni Camr bni Caas qaala, wuxuu uhi saxaabigaas ukhbira rasuul allah, rasuulka Ilaahi waxaa loo sheegay sala allahu calayh wali wasalam annahu yaquul, inaan leeyahay, annii aquul bay ka dhigan, inaan uun leeyahay. Nabiga ile waxaa loo sheegay inaan idhi aniga Cabdullahi bni Camrin ah la aquumana alleyla wala asuumana annahaara maa cishtu, wallee intaan noolahay habeenna habeenkiina waan soo jeedi oo waan tukan, maalinkii oo dhanna waan soomanaan ba yuu ku dhaartay. Wuu dhaartay Cabdullahi bni Camr bni Caas, wuxuu yidhi intaan noolahay habeenna waan taagnaanayaa, maalinkiina waan soomanaanaya. Nabigaa loo sheegay. Yaa u sheegay? Aabbihii baa u sheegay. Cabdullahi bin Camr Caas, aabbihii Camr Caas baa u sheegay. Riwaayad kala caddeey oo xadiidka uu leeyahay. Wiilka Cabdullahi bin Camr markuu soo nin weyn noqday ayuu aabbihii nin aad u caqli badan oo duhaatulcarab lagu tiriyuu ahaaye, iyo wuxuu yidhi wiilkaadu adalaawo ahaan mahaye, xile u raadi. Gabadh wanaagsan oo Qureysheed buu u guuriyey, guri buu u dhisay. Maalmo kadib buu soo booqday.
Sodogtooyanaya wiilkiisi iyo gabadhu adeerku ahaa. Adeer, bal warran ninka Cabdullahi, bal ka war. Waxay tihi, Cabdullahi nin aad u qiimo badan, nin ka fiican maanan arag bay tidhi. Intaanu isu nimid mare igama faydin, habeenkiina waa taagan yahay, maalinka waa sooman yahay, nin aad u qiimo badan weeyay tidhi. Allah barakeeyo. Hawaanku fahmay buuri. Way dacweysay soo ma way ku jaaday. Waxay tidhi, nin aakharo weeye, hee, ninka nin adduunya maahay tidhi, nin aakharo weeye. Laakiin way afgabaadsatay. Kuwa hadda maanta jooga haddii la weydiiyo waad kala baxaysaan hawsha ayada. Waxay qarinayaan ma jiraan, bannaankay ku soo dhigahayaan. Afgabaadsi iyo sarbeeb iyo howlahaas geed sarawaab ma yaqaanaan, toos bay u baxahayaan. Almuhim, hawshii buu ogaaday, wuu u yeedhay. Marka wuxuu yidhi, hawshaasay gabadha ii sheegtay, hawsha haddaadan daynin ooda reerkaada aadan dhaqanin sida islaamku u sooman aadan u soomin, wallee nabigan kugu dacweynaya. Cabdullahi waa isyar adkeeyey. Habba waan dhaartay buui, oo dhaardhaaraha laynin, reerkaada dhaqo oo gabadha xaqeeda iska ilaali oo maalina soo maalina iska afur, salaadana xillina seex xillina tuko. Maxay tahay balaayadan aad midhig islaam baad gashay? Wuu canaantay. Almuhim, muusan garqaadanin Cabdullaahi, waa nin yaroo aad u dhegdhegahaya. Ina likulli camalin shira. Markay cibaadadu kugu cusub tahay, soonku kugu cusub yahay, matalan qur-aanku kugu cusub yahay, waxaa weeye shaygan aad ku nafbaxdo aad antaraartaad fara badan ood habeenka dhan soo jeedo ood wardiga ku nafbaxdo oo kumaan kumaad akhrido oo indhuhu ku taagmaan. Baashuna dhexdhexaad bay ku fiican tahay. Adugu wiilkii garaaga waa aabbihii wuxuu yeelay nabigu uta nabi alla wuxuu ninka Cabdullaahi dhibkaasuu wadaa. Nabigaa soo raadsaday Cabdullaahi, guriga loogu yimid guriga. Qisadu marka waa intaa, iyadoo faahfaahsan waa iman doontaa. Riwaayaadku marka ragga warinaya xadiidka nin walba intii markaa uu xifdiyey buu warinaya, waxay darabana kuma jiree. Nina riwaaya mukhtasara, riwaaya mufasara, mujmala, mubayana, isdhex yaalla way isku ururso. Caqli rageed iyo canayeedba waa la ururshaa bay yidhaahdeen. Ukhbira rasuul, rasuulka waxaa loo sheegay annahu yaquulu, inuu leeyahay, annii aquul bay ka dhigin inaanu aan leeh tajriid waxay dhihi jireen wey, la aquumana alleyla walaa asumana annahaara, cafwa mise iltifaat bay odhan jireen, maa cishtu intaan noolahay. Faqaala rasul wuxuu yidhi, anta aladii taquulu dalika, ma adigaa ninka sidaa yidhi ama sidaa leh ee yidhi intaan noolahay habeenkiina waan taagnaan, dharaartina waan soomanaan? Faqultu lahu, waxaan ku nabiga ku yidhi, qad qultu yaa rasuul Allah, nabi allo waa idhi, warkaa laguu sheegay waan idhi. Faqaala rasul lah sal slam, fainaka laa tastatiicu dalika, ma kari adugu ma karaysa arrinkaa. Fainaka adugu laa tastatiicu, ma awoodaysa dalika arrinka asaga, inaad habeenkiina taagnaato maalinkana soomanaato ma awoodi kartid. Nafyu listitaaca macaani badan bay ku dhacdaa. Huna waa maxay? Way kugu adkaanaysaa buu nabigu ka wadaa. Laa astatiicod ka wado maba karaba, laa astatiicod ka wado waan awoodaa laakiin bimashaqatin wa tacab. Intuba way noqotaa sharciga ku timaada ee luqadaba. Nafyu listitaaca waxaa kaa diiday inaad ku xambaarto maba awoodi kartid gebi ahaanba. Riwaayaadka iman doona intaa inka badan baan karaa, waan karaa, iyo nabiga kolba darajo hoose usii degaya. Waxaa loo jeedaa waxaad ku karaysaad kula imaanaysaa mashaqo iyo ismashaqayn iyo isdhibid iyo rafaad aad ku dayacayso xuquuq badan iyo waajibaad ku saaran. Ee fasum wa aftir, maalin soon maalina afur, wanam seexo, waqum istaag. Intaad seexato hadhow soo kaxo, tahajud iska tuko, hurdana ha lagaa helo, qiyaamuleyl la imo, isma diidahayaan. Wasum min ashahri, xagga soonka soo ma aha, 3 ayaam, bisha xaggeeda waxaad ka soontaa 3 maalmood. Fa ina alxasanata, halkii wanaag wuxuu u dhigmaa bicashri amhaala, 10 laabkii. Haddaad bishii saddex ka soonto 3 beri, maalin walba 10 beri buu ka dhigan yahay. Waxay ka dhigan tahay adoo 3 maalmood soomay, waxay ka dhigan tahay adoo bishoo dhan wada soomay, wax kaa maqan ma jiro. Wadalika milu siyaami dahri, arrinkaana wuxuu la mid yahay inaad bil walba 3 beri ka soonto oo laguu xisaabay inaad bishoo dhan soontay. Waxay ka dhigan tahay adoo sanadko dhanba soon ku simow ku ekeeyey. Qultu waxaan idhi, fa innii utiiqu afdala min dalik, nabi allo waxaan awoodaa intaa wax ka badan. Afdala ay asyada, asyada min dalik. Qaala sum yowman, haddaba hadday sidaa tahay maalin soon, wa aftir yowmayn, 2 maalmoodna naso. Waxaan ku soo idhi horaan soomaha bishii 3 beri ka soon, ayaa mulbidka ka soon ama maalmahaad maagta ka soon. Ma diiday? Waa yahay, aan hoos soo dege.
Maalina soon, 2 maalmoodna naso oo ha soomi. Qaala qultu, waxaan idhi, fa innii utiiqu afdala min dalika yaa rasuul Allah, nabi Allow, intaa wax ka weyn baan awoodaa. Qaala sum yowman wa aftir yowman. Haddaba waa yahay, maalina soom, maalina afur. Wadalika siyaamu Daawuuda calayhi salaatu wasalaam, waa soonka Nebi Daawuud. Wa huwa acdalu siyaam, soon sunnaa midka u fadli badan wey. Wa huwa afdalu siyaam, acdal waa afdal, soon midka u fadli badan weeye, asagaana u dhexdhexeeyo, u garsoornimo badan, u cadaalad badan. Maxaa yeelay nafta maalin ay carabka la baxdo, iska qadayso, xooguu damaashaaday rabtaa, maalina la dhuujiyo oo la layliyay u baahan tahay. Waana soonka ugu culus haddaad tijaabisaan, soonka ugu adag wey. Naftu waxay rabtaa in soon loo daayo oy gaajada la qabsato, oy bog laalanto, oy soohanto, kadibna ay garan weydo inay sooman tahay iyo in kale, ama ay baasha iska bashuqso, soon baan lacag marinin. Naftu saasay jecesha. In carabka loo sii daayo seetada iyo in la xidho wax u dhexeeya ma fahmi karto. Waxay dhihi waan kugu wareeray shalaadto, maanta afur waa un jiir ka bax ka dhac, kolba luqaad, rafaad weeye. Rafaadkaasaabaa la rabaaba xagga laylinta. Idan jidhkiina iyo naftina aad u wiiqmi maysid oo tabartu kaa dhammaan mayso oo tamartu way kuu joogi. Soonka iyo layliga shaydaanna meel baad saaraysa. Saa darteed acdalu siyaam buu nabigu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan nabi Allow, fa innii utiiqu, waxaan awoodaa, afdala min dalika, soonkii Nebi Daawud wax ka fiican baan awoodaa. Qadar laa afdala min dalika, waa isku dhammaatay. Nabi wuxuu yidhi maba jiraba, maadaa jeebkaad ka keensanaya? Ma annagaa kuu fatwoonayna mise adaa isu fatwoonaya? Nebi Daawud soonkiisii soon ka fadli badanoo sunna ma jiro. Laa afdala min dalik. Meesha marka soomu dahri baa ka fiican, xagga iska gee. Nabigaa jasmiyey laa afdala min dalik. Qaala Cabdullahi bn Camr wuxuu yidhi, lian akuun, waagi dambe wey, waagi dambe uu waayeelay ee uu nuglaaday ee geeduhu ka boodi jiray uu ka boodi waayey, kaadidiisu soo gaabatay, araggiisu yaraaday, murquhu wiiqmeen, seedo ay dabacday, ilaa howlahan digdigta waa intaad yartaa iswaalaysee. Wuxuu odhan jiray, lian akuuna, inaan ahaado, qabiltu mid yeelay athalaaa alayaam, saddexdii maalmood nabigu ii sheegay bil walba inaan ka soomo, allatii qaala rasul lah sal slam, maalmuu nabigu ii sheegay, ii tilmaamay, ayaa axabu ilaya min ahli wa maali buuri. Yaan ka jeclahay maanta ahalkayga oo dhan iyo maalkayga. Waa hawlaan ka soo bixi, nabiguna ii dooray, ilaa ansaxul ummu ahaa nabigu, naasix amiin ah oo qof kastoo muslim wax ku wanaagsan u taabtuu ahaa. Halkaa inaan bil walba aan saddex ka soomo, 30kii beri la ii xisaabo, dhibkan iyo rafaadkana aanan gelin ayaan maanta jeclaan lahaa buuri. Laakiin wuxuu yidhi hawl aan nabiga kaga tegey iguna ogaa dayn maayo. Isagoo waayeela ayuu sidaa yeeli jiray. 20 maalmood oo xidhiidhuu soomayaa, kadibna 10 beri wuu nasanay, kadibna haddana 20 kale, haddana wuu nasanay, saasuu yeeli jiray. Soom bil buu dabada qaban, marka usbuuc ka dhiman yahay ama dhowr iyo toban beri buu neef tiran hayaa. Marka xoogow maraqii wax loo sameeyo oo naftu soo noqoto, indhaha kala qaad yuu ku celinaya, saasuu ku waday. Baalku dilaan dilinhay uu kari waaye. Idan nabigu wuxuu ku naseexay ninkii qaadan waaye meel bay kaga soo bixi. Khayr ba ha u jeeda sida Cabdullaahi oo kale. Nabiga u sheegi doono inuu cimriyi doono waa loo sheegayaa, mucjiza mucjizati waa la dareensiinayaa. Waxaa la odhan doonaa cimrigaadu inuu dheeraadaa laga yaabaa, sidan iska daa, ma awoodi doontidi. وxadثna cبd الله بن محمد الرومي قال xadثna النضر بن محمد الجرشي xadثna عكرمة وهو بن عمار العجلي xadثna يحيى. Sanadka horuu ku bilaabay lilictimaad, kana waa lishaahidi, shaahid ahaan ama wuxuu u keenay mutabcana aan dhaho, lianna xadiiثu Cikrimata bni Camaar alcijli can Yaxya bni Kathiir الطaa'i fiihi nadar cinda almuxadisiin, dacfi baa ku jira. Ninka la Yaxya Cikrima bni Camaar waa nin hiqo oo xaafid ah, khaasatan xadiidka Cumar bn Iyaas buu aad u xifdiyey. Ragga kale wuxuu ka warinaya waa roon yahay, laakiin sheikhiisu hadduu noqdo Yaxya bn Kathiir aطaa'i uu noqdo, way daciifiyaan muxadisiintu. Walidaalika tarjamadan Cikrim bni Camaar alcijli can Yaxya bni Kathiir aطaa'i laa yaxtaju biha Albukhaari. Muslimna wuxuu ku keenaa fi lmutaabacaati waashawaahid. Dhowr xadiisoon badnayn oo farakutirisa ayuu xujaystay xadiidka Cikrima bni Camaar alcijli can Yaxya bni Kathiir aطaa'i.
Markaasna waa min baab alintiqaa min xadiidi daciif. Ragga xufaadda waaweyn waxay yaqaanaan ninka isagoo dacfi ku jiriyo, mararka qaar waxay ogaanayaan bilqaraa'ini walusuuli washawaahid, waxay ogaanayaan in xadiidkan uu xifdiyey min baabi qad yasduqu lkaduub. Soo ma taqaanaan? Nin beenaala ayaa laga yaaba marka qaarkood inuu run sheego oo weliba aad ogtay inuu run sheegahayo. Maxaad ku ogaatay? Ilo kale iyo ifafaalo kale iyo qaraa'in kale iyo xog kale aad ku ogaanaysa maanta inuu run sheegayo, iyo qaabku u sheegay iyo si ugu soo celceliyey iyosan u sumna seegtaynaynin. 10 sano ka hor buu kuu sheegay, haddaad weyd sidii buu u keenaya. Beenaalo inta badan ugu halmaan wuxuu shalay sheegay. Ninka beenta badan wixii shalay uu sheegay waa kala halmaamahaya, dhowr goor baa la kala waraysta, wax o dhan ba iska horkeenaya. Saa darteed waxay dhaheen Carabtu: idaa kunta kaduuban fakun dakuura. Haddaad been badan tahay, dheheen, xusuus badnow. Haddaad been badan tahay, xusuus badnow, haddii kale warkaadu horu ka fashilmaaya. Almuhim, ninkaasi ma xujaystaan Muslim iyo Bukhaari. Haddii Muslim uu xujaysto fii bacdi almawaadicna, waa min baab wax qaacida la yaqaana fi cilmi alxadiid oo qad yuntaqa min xadiidi arajuli daciif maa culima annahu xaafid. Waxaa laga doortaa ninka daciifka axaadiistiisa axaadiista la hubsaday inuu xifdiyey oo uusan sakatiin. Baab alintiqaa baa loo yaqaana. Sidaa aan kaga tagno, dhib ma laha. Qaala wuxuu idhi Yaxye ibnu Kasiir Atai: intalaqtu ana, anigaa dhaqaaqay, wa Cabdullaahi bnu Yaziid ayaa dhaqaaqnay, xataa na'ti Abaa Salama, ilaa aan u tagnay buu ihi Abaa Salamaan u tagnay. Cabdullahi bnu Yaziid waa mawla Aswad ibnu Sufyaan Almakhzuumi, nin la odhan jiray. Fa arsalnaa ilayhi rasuulan, waanu aniga Cabdullahi baa israacnay guriga Abu Salama Cabdiraxmaan bn Cawf baanu aadnay. Gurigii markaan gaadhnay oon dul istaagnay ayaa guriga maanan geline, fariin baan dirsannay buuri. Waa gobonnimo. Maanan garaacin gurigii, maanan markaan u dhowaano gurigii ayaan safiir dirsannay. Fa arsalnaa ilayhi, ilaa Abi Salama waxaan u diray rasuulan, fariin qaade. Fakharaja calayna, Abu Salama noo soo baxay. Waidaa cinda baabi daarihi, markuu noo soo baxayayba waxaaba ku yaalla gurigiisa agtiisa, albaabkiisa waxaa ku yaalla masjidun. Gurigii uu ka soo baxay masjid baaba ku ag yaalla. Qaala wuxuu uhi: fakunnaa fi lmasjidi, masjidkii baanu ahayn, xataa kharaja ilayna. Markaan fariintii diray uu noo soo baxayda, taqdiim baa ku jira, soo bixiddaa dambayso. Kadib markay intii la maqnaaba waxay arkeenba guriga agtiisa, masaajidkii bay ku leexdeen. Xataa kharaja ilayna, uu noo soo baxay. Faqaala wuxuu uhi: in tashaau, haddaad doontaan, an tadkhulu, inaad gurigayga soo gashaan, haddaad doontaan inaad guriga gashaan, waanu gelaynaa buur. Wain tashaau an taqcuduu haahuna, haddaad doontaan inaad masaajidka dhex fadhiisataanna waad fadhiisanaysaan oo kadib waanu wada sheekaysanayna. Faqulnaa laa, waxaanu may guriga geli mayne, bal naqcudu haahuna, masjidkaanu fadhiisanaynaa. Waxba guriga gee ku dhihi mayno, culays iyo marti hadda kugu noqon mayno iyo ahl iyo reer baa jooge, masaajidkeena gee. Faxadaanaa, wuu noo tabiyey xadiidkii buu noo tabiyey aan ka rabnay. Muxuu yidhi? Qaala Abu Salama wuxuu yidhi: xadaanii Cabdullahi bni Camr Caas qaala: kuntu asuumu dahra, sanadkao dhan baan soomi jiray, yacni soonkaan badin jiray ama israacin jiray. Wa aqra'u lqur'aana kula leyla, habeen kastana qur'aankaan dhammayn jiray, habeen kastana qur'aankaan khatimaa, soonkana dabadaan qabtaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: faima dukirat, cafan, faima dukirtu lilnabiy waima arsala ilaya faataytuhu. Wuxuu yidhi faima dukirtu lilnabiyi waima ataytuhu, waa riwaaya iyo shaku min araawi ee Cabdullaahi ma aha. Riwaayad kala caddaynto, Cabdullaahi aabbihii baa u sheegay, aabbihii baa ku dacweeyey, nabigaana u yimid oo gurigiisa oogu yimid. Way iman doontaa. Raggii ruwaadda xadiidka warinayay ayaa ayagu qaabkaa u dhigay. Waxaa laga inuu Cikrimo yahay, liannu riwaayaatuhu can Yaxya dacfi baa ku jira. Faima dukirtu linabi, nabiga la ii sheegoo laygu jaaday, wa ima arsala ilaya, inuu ii soo fariin diray oo fa ataytu, aan u tegey oo mana tegin nabiga, laakiin waa loo sheego, aabbihii baa u sheegay, nabigaana u yimid. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: alam ukhbar, miyaan la ii sheegin, annaka tasuumu dahra, sanadko dhan inaad soonto, wa taqra'u lqur'aana kula leylatin, habeen kastana qur'aanka aad khatimto? Faqultu, waxaan idhi: balaa yaa nabiy Allah, haa nabi Allow, qur'aanka waa khatima habeen kasta iyo dharar kastaan dhammeeya, soonkana dabadaan qabtaa. Walam urid bidalika ila alkhayr buur, waxaan khayr ahayn olama jeedin sidaa inaan yeelo.
Qaala nabi wuxuu ihi faina bixasbika, ay faina yakfiika, ay kaafiika, faina bixasbika, fainahu yakfiika wey, waxaa kugu filan oo ku deeqa an tasuuma min kulli shahrin, bil kasta inaad ka soonto 3 ayaam, soo intaasaa kaaga 3 beri. Qultu yaa nabiy Allah, inii utiiqu afdala min dalik. Qaala, wuxuu yidhi hawshaa ukaad inaad awooddo waan ogahaye, xuquuq kalaa dayacaysaa. Fa ina lizawjika calayka xaqan, xaaskaadu xaq bay kugu leedahay. Nin maanta o dhan soomanaana hawlihii xaaskuu gabayaa, xaqeedii buu gabayaa, hurduu la dhacaya, waa daalan yahay, sheeke iyo xisaabo kale la yska rabaaye. Waxaad yeeli soonka tartiibsaa la yidhi. Walizawrika iyo walizaa'irika, ninkii ku soo boqday martida ahaana mudane iyo marti baad leedahay niyo, calayka xaqan, xaq buu kugu leeyahay ka fadli badan soonka sunnada iyo tahajudka aad u taagan tahay, lanna kuwan xaqooda waa waajib, soonka sunnada iyo salaatuleylkuna waa sunno. Walijasadika, adiga jidhkaada naftaadana calayka xaqan, waa ammaano Ilahay kugu ammaanaysa, adigu ma lihid inaad ku xadgudubta lama ogolo waxaan sharcigu ogolayn. Saa darteed qofka muslimka ah jidhkiisa xubin ka mida ma iibsan karo. Qodyo keliyaha iibsadaa la sheegay, ma iibin, maadaa iska leh keliyaha, maadaa iska leh, ma lihid. Fartaada ma iibin kartid, walaa cidyadaada ma gedi kartid, maxaa yeelay adigu ma lihid. Ya ina Cabdiqaadir, adugu maxaad leedahay? Marayga dukaada waaba kasii darantaad show, ya waa kaadi ku weysaysa show. Walijasadika, jidhkaaduna calayka dushaada wuxuu ku leeyahay xaqan, jidhka naftaaduna waxay kugu leeyahay xaqe u tartiibi. Gaadiidkaadi weeye, miskaha iyo fedhaha ka ridin, ha murxinin. Qaala nabi wuxuu marka seen maxaan kugu sameeyaa? Fasum sooma Daawuud nabiyillaah, soonka nabiyillaahi Daawuud soon. Fainahu kaana acbad annaas, fainahu kaana acbad annaas. Nabi Daawuud wuxuu ahaa dadka midka u cibaada badan ee Ilaahay u caabudu og buu ahaa, ku dayo. Qultu yaa nabiy Allah, wamaa sawmu Daawuud? Soomka Nebi Daawuud muxuu ahaa? Qaala kaana yasuumu yowman wayuftiru yowma, maalin buu soomi jiray, maalina waa afuri jiray. Qaala waqra'i lqur'aana fii kulli shahr, qur'aankana waxaad khatintaa bishiiba hal mar dhammee, bishiiba hal mar dhammee, hal jus maalinkiiba akhri, ku tuka habeenkii. Qultu yaa nabiy Allahi, inii utiiqu afdala min dalik, waxaan awoodaa intaa wax ka fiican. Qaala faqra'u fii kulli 20, waa yahay 20-ka beri mar khatan qur'aanka, 20 beri ku dhammee. Qultu yaa nabiy Allah, inii utiiqu afdala min dalik. Qaala faqra'u qur'aanka fii kulli 10, 10-kii maalmoodba maalin khatin, 10-kii maalmoodba maalin khatin, bimacnaa saddex saddex juz u akhri, 10 beri buu kugu dhammaane. Qultu yaa nabiy Allah, nabiga ilah, inii utiiqu afdala min dalik. Qaala faqra'u fii kulli 7, wiigiiba mar dhammee, toddobaadkiiba mar dhammee, sitimaankiiba mar khatin, 7 beriba hal mar dhammee. Idan ma waa lix jus maalinka miyaa hadde? 4 jus 200. Walaa tazid calaa dalik, toddobaadka inaad mar dhammaysa ha ka kordhin, waa meel dhexe weeye. Faina lizawjika maanic baa jira, khayr baad raadinaysaa, mawaanic baa jira, mucaarid ka hor imanayaa jira. Carabka inaad la baxdo, iska soonto oo qur-aanka iska akhristo oo iska tukato waa ficnaan lahayde, laakiin xuquuqtaa ka weyn oo dayacaysaa jira. Waxaa day waxa ka sokeeya dago. Faina lizawjika, xaaskaada waxaa u ahaaday calayka dushaada xaqan waajib ah, walizawrika ay zaa'irika, ka ku soo booqday ee martida kula joogana xaq buu kugu leeyahay. Nin sooman ma sheekayn karo. Martida kuu timid xataa si fiican u qaabili maysid, gaajaa kugu dhegan, dabeecaddaa kaa hallaabi, dulqaadkaa kugu yaraanba, durba inay kaa kacaan baad rabtaa, ayaguna inay minqaxaan oo haasaawaan oo carabka la baxaanoo waaye waaye ka sheekeeyaan oo la ikraamo oo shaaha u shubtood la kabato oo bay rabaan, oo qalbigu waasic u noqdo oo maalinkaa xataa istreesku ka degay rabaan. Aduguna waxaad dooni dameer baa qoobka kugu hayee war may kaa kacaan, ma nabad baa waad soo gagaab, hadalka dhan baad soo gagaabin, waad kokoobi ilaa lagugu dhegan yahay. Maxaa kugu dhegan? Sooniya gaajaa kugu dhegan. Warkaa ogaada, xaqiiqadu sidaas weeye. Nabigu tuu ka hadlay inaad fahantaan wey. Weliba soonkaan lagula soomayn soon ka dhib badan ma jiro. Midka carruurta iyo haweenka aan kula soomanayn adoon buu ku diliba, gaajadu keligaa bay kugu gooban baad moodaa. Waayahay.
Walizawrika calayka xaqan buu kugu leeyahay, walijasadika calayka xaqan, jidhkaaduna xaq gooni kugu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Cabdullaahi asaa ka fashadadtu, naftaydii baan ku adkay, fashadadtu calaa nafsi, shadadtu calaa nafsi, naftaydii baan ku kallifon ku dhibay waxaan Rabbi saarin. Fashudida calay, anna waa lagu adkeeyey buuri. Wa qaala linabiy, nabigu wuxuu igu yidhi markaa iyadu hawsha igala hadlay, innaka adigu laa tadri, ma ogid, lacallaka yatuulu bika cumrun, inaad cimriyi doonto oo ajashaadu ay dhimanta war ooma haysidii, ha degdegin. Xilligaan yarteed barqinka joogto, wakhti waa dambeeyaa, socod waa dambeeya, ha degdegin. Laa tadri ma lacallaka yatuulu, inuu kugu dheeraanto, bika adiga cumrun, cumrun wuu cimriya hadi siduu nabigu sheegay, aad buu u cimriyey. Qaala saxaabi uhi fasirtu, waxaan ku intoodoon gaadhay buu ihi oon ku biyo shubtay ila aladii kii qaali nabi nabigu igu yidhi, oo ah inaanan awoodi doonin oon ku rafaadi doono, cimriguna dheeraan doono oon cimriyi doono. Falamaa kabirtu, markaan waayeelay, wadidtu, waxaan jeclaaday bu annii kuntu qabiltu, inaan aqbali lahaa oon yeeli lahaa rukhsata nabiy illaahi sala allahu calay wasalam, rukhsadii Nebi Maxamed inaan yeeli lahaa baan tamaniyey. Marka dambe la hade maad qaadata hadda ma qaadan karo, nabigu hawshu igaga tegay, soo intaas dhariijiye nabiga maanan ka diidin, halkan baan ku dhiman buuri. Laba isku dari maayo in nabigu rukhsadii aan qaadan waayey, taladiisii aan diiday, xaggana aan ka noqdo hawshuu nabiga igaga tegay igu ogaa, sidii baan u wada hayaa buuri. Qaabka hadda nabigu u fasiro uu leeyahay waagida markuu waayeelay hawshii buu bedelay oo uu kari waayey, sax ma aha. Riwaayad kalea caddeeyey, xaafidkaana tilmaamay in uu sidii uun ku socday, laakiin bimashaqatin iyo nafbaxaal, naftii huruu noqday, nafnac buu noqday. Waagu hadda nin dhalinyaro oo iskaa xoog badan buu ahaay oon soonka dhib ku haynini, waagii dambe naftuu garab dhigahay, naftuu garab dhigahay. Wuxuu markaa samayn jiray siyaasad ah inuu baryana xoogow nasto oo naftu soo noqoto oo isnafaqeeyo, kadibna soonka uu sii daayo, haddana uu ku noqdo. Waxadaaniihi Zuhayr bni Xarbin baa ii warramay. Soonkuu ku daciifinaya. Cabdullahi bn Mascuud waxaa ka sugan in la yidhi qur-aankun baad aad u akhridaaye, soonka sunnada ma soontid, maxaa kugu wacan? Cabdullahi bn Mascuud faqiihu hadi lumma, soonka sunnada aad buu yarayn jiray, laakiin qur-aanku aad u akhriyi jiray. Wiigiiba mar buu dhammayn jiray ama 3 beri mar buu khatimi jiray. Markaasuu wuxuu yidhi innii akhaafu an yudcifanii can qiraa'ati alqur'aan waalqiraa'atu axabu ilaya min asiyaam. Saasuu dhihi jiray. Soonku wuxuu iga daciifinayaa qur'aan akhriskii badnaa. Markay gaajadu ku haysataa qur'aan fiican akhrin maysid, ku taxliil oo carabka aad marin, indhahaad ka fiirin, oon khushuuc badan lahayn oo tadabbur lahayn baad akhriyi. Weliba niska dambe qur'aanka galow, ilaahu kaa dhammee, kolba waxaad fiirini meeshii juski. Hawsha waa la yaqaanaa, fagfagta hore waxaa weeye way yaraanaysaa, way dhammaanaysaa. Wuxuu yidhi marka soonka sunnada wuxuu iga daciifinayaa qur'aan akhriska iga daciif, wa qiraa'atu alqur'aani axabu ilay min asiyaam. Waa runtii, wuuna iga daciifin buu ihi. Marka qur'aanka inaan akhriyaanaan ka jeclay inaan soon sunna asoomo, iga daciifinaya qur'aankii iga mashquulinaya. Sidaasay jamaaca min asalaf mari jireenba, dhib ma laha, aynu soconno. وحدثني زهير بن حرب حدثنا روح بن عبادة القيسي حدثنا حسين المعلم، حسين بن ذكوان المعلم، عن يحيى بن كثير الطائي. إن هذا المتابعي وداده يحيى حديث قادني بو كو شيغيا وودادك وكمدها عكرمة ابن عمار العجل عن يحيى وتصومرتين. بهذا الإسناد بكتبي حسين المعلم. وزاد فيه حسين وحقود حديثك بعد قوله nabiga weydhiisa kadib min kulli shayin talaatan ka soom, fa ina laka waxaa kuwa ahday bikulli xasanatin cashara amhaaliha, xasano kastood la timaado oo maalin ah 10 laabkeed baa kuu ahday oo 10 maalmood baa lagu qoraya. Fadalika dahru kullu, fadalika siyaamu dahri kullu, kaasna marka wuxuu ka dhigan yahay adoo sanadkao dhan ba soomay, maxaa kaa maqan? Wa qaala Xuseyn almucallim wuxuu yidhi fii riwaayati can Yaxya, asagu markuu warinaya, qultu waxaa idhi wamaa siyaamu nabiyillaahi Daawuud, wamaa sawmu nabiy llahi Daawud, cafwan, soonka nabiy llahi Daawud muxuu ahaa nabi allow, qaabkee ahaa? Qaala wuxuu nabigu nisfu dahri, sanadka barhkii, nus laga soomo sanadka 6 bilood. Walam yadkur mutaabican dambi Xusein almucallim muusan sheegin fi lxadiid, kuma sheegin min qiraa'ati alqur'aani shayin, qur'aanka akhrintiisa waxba kuma sheegin, yani riwaayada horaa ku jirta wey. Walam yaqul muusan odhan Xusein almucallim fii riwaayatihi wa ina lizawrika calayka xaqan, qofka ku soo booqday ee martida ana xaq buu kugu leeyahay ma dhihin. Walaakin qaala wuxuu yidhi asagu riwaayadiisa, way riwaaya aad u fiicane, wa ina liwaladika calayka xaqan, wa ina liwaladika calayka xaqan, ubadkaaduna xaq bay, waa xaq waajiba weliba.
Ubadku intay yar yihiin in Qur-aanka la baro oo diinka la baro oo asaasiyaadka iyo waajibaadka Islaamka la baro waa fardu cayn cala alab. Aabbahay fardu cayn ku tahay, hooyadu inay fardu cayn ku tahayna waa masalatu ikhtilaaf, waraajixu kadalika. Haddii aabbihii la waayo, fardu cayn wey. Intuu ilmuhu yar yahay in la layliyo oo waajibaadka usuulu diinka wuxuu ku badbaadi aakhira la baro fardu cayn weeye. Fardu cayntii baad yaad markaa yaa dayacaysaa weeye. Fardu cayn niyaabo gasha wey, waalidkay saaran tahay, ima binafsihi wa ima bilwakaala, inuu macallin u qabto bara, mu'adib mucallim inuu u qabto, kharashkiisana bixiyo. Hadduusan markaa ilmuhu xoola lahayn. Hadduu laakiin ilmuhu xoola leeyahay, xoolihiisa laga ujuurada laga bixinaya. Marka ilmihii xaqiisi baad dayacaysa waajib kugu ahaa, oo tarbiyadiisii, ka warqabkiisii, laylintiisii, noloshiisii, nafaqadiisii. In carruurta biilkoodii noloshooda la ilaaliyo laguna dadaalo waxaa ka waajibsan cinda almuslimiin noloshooda diineed. Caafimaadkoodaad ka dadaalaysaan, gurigay seexan lahayn baad ka dadaalaysaan, dharkoodii, hawlaa xisaabaha waa iska roon yihiin. Calool dheragta meelay seexata ma weydaa Soomaali odhan jirta waaga hore. Waxaa ka daran diinkooda, tarbiyadooda, edbintooda, akhlaaqdooda, dhisidooda maskixiin la dhiso waa waxba ka culus, laguna dhiso wax saxanoo diineed. Wadduu hadhow qado u baxsado. Quu anfusakum wa ahliikum naara, taasaa muhiima. Tiibuu nabigu u sheegaya saxaabiga, sunnaad ku mashquulshan tahay, ilmihii baad dayacaysaa baa laniyo waa la dareensiiyey. وxadثna القاسم بن زكريا بن دينار القرشي قال حدثنا عبيد الله بن موسى العبسي عن شيبان بن عبد الرحمن النحوي عن يحيى بن كثير الطائي. شيبانna wuxuu mutaabacaynayaa wadaadkii Xuseyn المعلم, wuxuu sii mutaabacayn wadaadkii Cikrima بن Camaar الcijli. Idan can Muxamed بن Cabdiraxmaan mawla Bani Zuhrata can Abi Salama. Soo ma aragti nimankan waxay geliyeen waasito bayna Yaxya bn Kathiir الطائي wa bayna Abi Salama. Horaan Abu Salama toos buu uga qaadanayay, riwaayada hore soo martee toos buu uga qaadanayay, haddana waasituu geliyey. Bukhaari wuxuu u arkaa inay tahay min baabi almutasil, min baabi almasiid fi mutasil asaniid. Muslim taas u arkaa, laakiin dariiq danbuu keeni doonaayo asagu wuxuu u arkaa waasitadu inay haabito tahay. Bukhaari iyo Daara Qudni iyo Abu Zurcat, Abu Xaatim Ar-Raazi baana ku khilaafsan, waxay u arkaan isqaatu lwaasita inay raajixa tahay. Muslim wuxuu leeyahay dikru lwaasita raajixa sayidun ha noqotee, xadiidku waa maxfuudun can Yaxya bn Kathiir الطائي can Abi Salama biduuni waasita, kadalika waa maxfuudun maca dikri lwaasita. Labada ariiqba waxaa wariya jamaaca min alxufaad oon la kala rajixi karin. Marka in tarjiix la maro saxba ma aha, waana siduu xaafidku ku gabagabeeyey, wahuwa daahir, wahuwa daahir. Can Abi Salama qaala wuxuu yihi waaxsabunii Abu Salama, cafwan, qaala wuxuu yihi Yaxya, Yaxya wey, Yaxya bn Kathiir aطaa'i, waaxsabunii waxaan u malaynayaa qad samictu inaan xadiidka ka maqlay ana anugu min Abi Salama, inaan anugu toosba Abu Salama oga qaatay baan filayaa, oonan u sii maraynin Moxamed bn Cabdiraxmaan mawla Bani Zuhra. Can Cabdillahi bn Camr Caasim qaala qaala lii rasuul Allah, rasuulka wuxuu igu yidhi: iqra'i alqur'aana fi kulli shahr, bil kasta qur-aanka dhamme. Saxaabigan waxaa laga celcelinayaa qur-aan badan iyo qiraa'o badan buu nabiga ka hortaagan yahay, oo si dhexdhexaad ah oo fadli badan buuna nabigu u tilmaamaya saxaabiga. Waxaase ayaan darra ah bil dhammaatay qof muslima inuu qur-aanka dhammayn waayo. Bil gaw tiri oo bilatay oo dhacday, adoo wadaada oo taalib cilmi ah inaad oo qur-aanka yaqaana inaad habeenna ku tukanin, maalina aadan dareenin oo dhammayn weydo, waa ceeb intaa leeg. Salafkuna aad bay u necbaayeen hawshaana, xumaan kaley ka turjumaysa, iska ilaaliya. Kitaabka Ilaahay laga warqabo. Iqra'i alqur'aana fi kulli shahr, bil kasta dhammee. Qultu inii ajidu quwa, nabi Allo, waxaan helhayaa awood intaa ka badan. Qaala faqra'hu fii 20 leyla, 20 habeen ku dhammee. Qultu inii ajidu quwa, nabi Allo, waxaan dareemayaa awood intaa ka badan inaan leeyahay. Qaala faqra'hu fii sabcin, 7 ku dhammee, walaa tazid calaa dalik. Toddobadaa nabigu tilmaamay ee Cabdullahi uu ku celceliyay ha lagu dhammeeyo, saddexna ayaan laga yaraynin, saddexna ayaan laga, wixii ka badan ka yar muran baa ku jira inuu bidco yahay iyo inuu bannaan yahay. وxadaثnii Axmed Yuusuf Alasdiy qaala xadana Camr. Wuxuu rabaa Muslim inuu xoojiyo dikru lwaasita bayna Abi Salama wa bayna Yaxya inay sax tahay. Saa darteed dariiq kaloo keenay. Xadana Camr bn Abi Salama Alhaashimi Abu Xafs can Alawsaaci, Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci, qiraa'atan calayhi cala Alawsaaci, anoo ku dul akhriyey oo akhbarana ku warinaya, card cala sheekh. Qaala wuxuu uhi Awsaaci: xadaanii Yaxya bnu Kathiir Aلطaa'i can ibn alxakam bni Thawbaan, wasmuhu Cumar bn Xakam baa layahay, Cumar bn Xakam bn Thawbaan. Xadaanii Abu Salama bn Cabdiraxmaan. Waa ujeeda marka Yaxya hadda wuxuu sii maray waasito ah oo Cumar bn Xakam buu sii maray, hadayna waasito Maxamed Cabdiraxmaan buu sii maray. Can Cabdillahi bni Camr bni Caas qaala qaala rasul sal lay slam: yaa Cabdallah, Cabdullahi bni Cumarow, bni Camrinow, laa takun, ha noqonin, bimili fulaan, mila fulaan, hebeloo kale ha noqonin. Xaafid bni Xajar wuxuu uhi: hebelka waan raadiyey, xadiidkan dadka wariyo o dhan duruqdii baan dabagalay, falam aqif lahu cala smi, waan soo waayey buuri. Qarinta nabigu uu qariyey inay maqsuudahayd baa laga yaabaa. Nin buu nabigu ku ogaa inuu salaatuleilka tukado, waagii dambena daayey oo ka tegey, tiibuu nabigu qoonsaday. Habeenkii inaad wuxuun ka qaadataan waa muhiim, intay dunaa leeka. Laa takun, ha noqonin, mila fulaani, hebeloo kale ha noqon. Maxaa hebel ku dhacay, nabi Allow? Muxuu bi'iyey? Kaana yaquumu lleyl, habeenkuu toosi jiro, tahajudi jiray, fataraka qiyaama alleyl, qiyaamleylkii buu ka tegey. Sidaana waxay kugu keeni doontaa inaad qiyaamleylka kari weydo. Wey waad daalaysa, waad habsoomi. Haddaad isnaadhiso, intaad aroortii ka lahdo, maantao dhan socoto oo caawa dhan guurayso oo tidhaahdo waxaan seexanay bal nistan, saas waxbaa kaa tegaysa. Salaatuleyl iska daayay, baashu tartiib tartiib bay u baahan tahay. Somadana qolyaha Ramadaanka marka la gaaray niska dambe, 10-ka dambe nafta iska qaada, ee imaamka markuu dhahaa tuji salaada fajar oo qur'aan alfajr uu la kala baxo, imaamkii la dagaalami, salaada soo gaabi oo sidinka waxay u dhan taagnaa maaha. Salaada fajar baa la isku in la dheereeye oo xaqeeda la siiye, maxay tahay degdeg? Waa kii dhihi jiray Sayidina Cumar: miday ka seexanayaan ayaa ka fadli badan miday u soo jeedaan. Niska dambe in la soo jeeday ka seexanaya, ka horey ku qamaamahayaan ama salaad subax bay dayacayaan. Haddaad si aan shareecada waafaqsan, sunnada waafaqsan aad u tahajuddo, waxaad gaasiri ku gaboodfali, dayici salaaddii fajar iyo sunankeedii iyo agabkii raacahaya qiimaha badnaa. Adkaartii baadan karayninba, adoo haamsan baad arka qunduracsanaya adkaaru sabaax iyo masaa'i kariba maysidba, wardigii ka dambeeyey ma jiro, qur'aan ma jiro kale. Iswaalkaasi wax badan oo waxaa khaldan baa ku jiro, shaydaan baa lug ku leh, riyaa iyo sumca. Xalay tahajud baan soo tukaday baa laga rabaa. Iska ilaaliya tahajudkan, ayaan la dayicin, hee wixii ka weynaana yaan lagu tumanin oo salaada subax ah. وxadد محمد رافع قال xadثna عبدالرزاق أخبرنا ابن جريج. In taraawiixii tahajud la wada tukadana muran baaba ku jiro, horaan baan ka soo hadlay, Saxiix Muslim baa kaga soo sheegay, kamaa sabaqa weeye. Waxay u daran tahay ardaygii xerowga, kamaa sayatin ana ii taallaa, horaan baanu soo mar. Haddaad taraawiixda tukato maca jamaaca, cisha haddaana si fiican u tukato salaatu fajarkaada, hawshaad inay okayto dhagdhag tahay muran ma laha. Laakiin haddaad jamaacaddan buu tahajud u soo kacdo, warkaa inuu saxan yahay muran baa ku jira. Warkaa iska ogaada. Hadda habeenkii waxaad arkaysaa Ramadaanka 10-ka dambe la gaadho masaajidkii oo taraawiixii cidla uu yahay, laba saf, saddex saf, tahajudkana waa la isku buuran, meeshaan waxbaa ku jira. Odayga Soomaaliyeed wuxuu yidhi: anuu heella dareen baa ii gala, maxaa jira? Habeen baa la tumaa buuri, maa maalin la tuma hadday run sheegayaan oo ay daacad yihiin, dharaar maa loo dhigta buuri, maxauna habeen iyo mugdi iyo gudcur oo meelaha loola ordi. Iska ilaaliya meesha la isku huba inay saxan tahay intaad ka leexataan meel mool oo meermeerta ah ama cidhiidhi, iska ilaaliya. Wuxuu yidhi in Cabdilla Xasan: masale gaab wuxuu kaa ridaa marin cidhiyooni, masale gaab wuxuu kaa ridaa marin cidhiyooni. Iska ilaaliya hawsha iyada ah. Ayib, laakiin waxaa ka sii xun inaad taraawiix aadan tukanin, haye tahajudna aad seegto. Kuwa noocaas ayagu jiraba oo markii la yidhaha war taraawiixda fiican, taraawiixda qabta, naga daaya, tahajudku bidco weeyaa la yidhi. War haddee bidco weeye, wadaadihii yidhi taraawiix tukay ku dhaheene, taraawiixna ma haysid, tahajudna ma haysid, maxaa u dan leedahay? Mushkilo wey, waa mushkilo. Waa nin xumaandoon ah, nin xumaandoon ah. Waa odaygii muxuu ahaa Carabeed ee wiilkiisa zinada iyo macsida ka waaniyey, uu ka waaniyey zinada macsiyadu ka waaniyey. Markaasuu waagi dambe waxaa loo keenay Waxaa loo keenay haweeney xaamilo oo la yidhi wiilkaadii baa yaa garciyey. Wiilkii baa aad u canaantay, war inkaar qabe, haddaad Ilaahay caasiday ood kitaabkiisa ku tumaday ood xishoon weyday, haddana adduunka maxaad noogu ceebaysay? Markaad farsamadan xun waday maxaad biyaha bannaanka ugu saydhi weyday buu ku yidhi. Odaygii baa yidhi, wuxuu yidhi, aabba, waxaan maqlay Imaam Maalik kaana yakrahu alcasla, Imaam Maalik baa karaahaysan jiray oo diidi jiray biyaha in bannaanka lagu shubaan maqlay buu. Markaasuu odayg, war inkaar kugu dhacday, Ilaahay inuu zinada xarimayna maadan maqal miyaa? Maalik inuu biyaha bannaanka hadla geeyna waad maqashay. Waa edab darro waxaasoo kale wax haddaa rag lagu sheega mee. Waa nimaan meel u socon, waa nimaan meel u socon oon khayr doon ahayn. Marka waa runtii aade ninka maqlay karaahat alcasl muxuu maqli waayey taxriim ullaahi lizina? Waa mushkilo wey, waa mushkilo. Kurayda qaroofyada wax kasta aad ka maqlaysa. Xadaanii Maxamed Raafic bad buu noqday, waa daysana, bal halkan sanadaan ku daro. حدث محمد رافع النيسابوري قال حدثنا عبد الرزاق أخبرنا مجهول عبد الملك قال سمعت عطاء بن أبي رباح بن مقلي يزعم. مسلم suu u jamciya duruqda xadiidkan nin u jamciye ma jiro, la Nasaa'i oo hawshaa dhaqan u leh inuu jamciyo, wala Albukhaari. Aad buu duruqda xadiidkan u ururiyey Muslim. Fajamaca riwaayaata jamcan nafiisan buu Nawawi yidhi, aad buu hawsha u ammaanay, waa runtii. Samictu waxaan maqlay haddaan Ibnu Jurayj ahay, waxaan maqlay Cataa ibn Abi Rabaax yazcumu sheegaya ana Abalcabaas Asaa'ib ibnu Faruuq baa la Muslim baa magaciisa sheegi doone, waa nin gabyaa ahaa laakiin xaggana muxadith ahaa weeye. Akhbarahu inuu u sheegay buu sheegay annahu samica Cabdullah bni Camr Caasin yaquul balaga annabiy, nabiga waxaa gaadhay calayhi salaatu wasalaam, annii asuumu asrudu, inaan aan soomo soon isdabagal ah, annii asuum inaan soomo asrudu xaala asrudu soomka aan israacinayo isdabagelin aan taxayo, wa usalli leyl habeenkii inaan tukadana waa gaadhay. Fa imaa arsala ilaya inuu nabigu iisoo farrindiroon u tegey, wa imaa laqiitu inaan la kulmay, lamana kulmin oo mana tegin, nabigaa soo bado gurigiisa ogu yimi. Riwaayad kala caddayn doona, waa gaari doonaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi alam ukhbar miyaan la ii sheegin oon war isoo gaadhin annaka tasuumu walaa tuftir inaad soontodan afurin, wa tusalli leyla oodan seexanin? Falaa tafcal, sidaa ha yeelin, sidaa ha yeelin, fa ina licaynika xaqa xada, ishaadu xaq bay kugu leedahay. Indhahu waxay rabaan in la nasiiyo oon la daalinin bay rabaan. Yar indhahaas gashato, yar nasato, haddii kale waad indhabeelaysa, god bay ku noqonayaan. Walinafsika naftaada iyo jidhkaaduna xadan xaq buu kugu leeyahay iyo dheef. Waliahlika reerkaada iyo xaaskaada iyo carruurtaadina xadan dheef bay kugu leeyihiin, xaq bay ku leeyihiin waqtigaada iyo noloshaada. Fasum soon, wa aftir marna afur, wasalli tukasaatu, wanam xagga naseexo. Wasum min kulli 10 ayaamin yowman, 10kii maalmoodba maalin ka soon. Walaka marka waxaa kuu ahaaday ajru tiscatin, sagaal ajirkeedna waad leed aadan soomin. Maalinka aad soontay iyo sagaal aadan soomin ajirkood baad leedahay. Marka 10 beri. Qaala wuxuu yidhi innii ajidunii nabal waxaan iselahayaa isdareemaya aqwaa min dalika inaan sidaa ka xoog badnahay yaa nabiy Allah. Qaala fasum siyaama Daawuud, Nabi Daawud soonkiisa soon haddaad sidaa tahay. Qaala wakayfa kaana Daawuudu yasuumu yaa nabiy Allah? Nabi Daawuud sidee nabi Allah u soomi jiray? Qaala kaana yasuumu yowman wayuftiru yowman, maalin buu soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Walaa yafiru idaa laaqa, mana carari jirin hadday gaala is helaan. Walaa yafiru ma carari jirin nabiyullaahi Daawuud idaa laaqa, cadowga hadduu la kulmo dagaal la iskugu yimaadana ma carari jirin. Maxaa yeelay laakiin nin soon uu soo dilay ma dagaalamayo nabigu tilmaamaya, waa ishaara baciida. Markaad tabardarro isku ogtahay waad carari, qoriga ma qaadi kartidba, orodba ma geli kartid, dagaal iyo booddo ma geli kartid, soon baa ibar kaa dhigay. Markii nabigu markuu yidhi maka maalinkii la furinay halla afuro, waad garanaysa. Riwaayada Nasaa waxay ku dartay waidaa wacada lam yukhlif, waidaa wacada labada qodobba waa muhiim jiddan. Oo nabigu wuxuu tilmaamayaa soonkan qaabkana inuu dacfi kugu keenayo, kaasoo keeni kara in aad ka gaasirto dayacdo jihaadka xuquuqdiisii iyo waajibaadkii mas-uuliyaadkiisii. Sidoo kale ballankan aad qaadda waad ka soo bixi, way kugu adkaan doonaa oo kama soo bixi kartid. Wa kaana laa yafiru idaa laaqa wa idaa wacada lam yukhlif. Nabi Daawud hadduu wax ballan qaadana kama bixi jirin, hadday gaalo islaamna ma carari jirin, maalinna waa soomi jiray, maalinna waa furi jiray. Sidaa yeela dad awood. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi man lii bihaadihi yaa nabiy Allah?
Man lii bihaadihi yaa nabiy, tan yaa ii hirgelin nabi Allow, middan ayadu oo ah wa kaana laa yafru idaa laaqa. Nabi Daawud ma carari jirin markay gaal is helaan, hawsha yaa awoodi kara buuri. Mar waad baqan haddaad bini aadam tahay, hawshan hawl ambiyo weeye buuri. Waa runtii geesi buu ahaa, laakiin wuxuu ka hadlahayaa mar baa lagugu biyo keeni oo dabcan haddee mar badan baa la cararay. Man lii yaa wakiil iiga oo ii damaanad qaadahaya bihaadihi middan oo ah inaana cararin cinda alliqaa yaa nabiy Allah. Qaala Cataa wuxuu uhi falaa adri, ma garanayo kayfa dakara siyaama alabad. Yani waa hada min alamaana. Xadiidka intan waan xifsanahay buuri, laakiin siduu Cabdullaahi u sheegay xadiidka oo siyaam alabad u soo dhexgeliyey riwaayada ma xusuustuun, mana garanayo, laakiin waxaan ayaan kuu sheegi. Falaa adri, garan maayo, kayfa dakara siyaama alabad, weligeed in la soomo siduu u sheegay ma garanayo, qaabku u dhigay iyo qaabku u yimid iyo siyaaqii ma garanayo, laakiin waxaan hayaa hadalka nabiga yaan xifdiyey. Faqaala nabi sal slam: laa saama, ma soomin, man saama alabada, ninkii weligii sooma. Laa saama man saama dahr, ama waa khabar ama waa habaar. Ayib, laa saama man saama alabad, soomu dahri, ninka sooma ma soomin, allow yuusan soomin, allow soonka yaan laga aqbalin, intuba waa noqon karta, ama waa duco ama waa khabar. Idan tan baan xifsanahay buu idhi. Hadalka nabiguna wuxuu daba taagan yahay hadal ka horreeyo siyaamu alabad lagaga hadlay. Wixii ka horreeyey ma xifdinin buur, ma qaban Cataa haddaan, laakiin waxaan hayaa inta nabigaan hayaa, waa ammaano wey. وxadaثaniihi Muxamed Xaatim qaala xadaثna Maxamed Bakr Alأsdi akhbarana Ibnu Jurayjin bihada isnaad. In Jurayj ninkii la odhan jiray Cabdirazaaq la mutaabiciy can Ibnu Jurayj buu ka rabaa, bihada isnaadi buu ku sheegay Maxamed Bakr xadiidka. Wa qaala, wuxuuna yidhi, ina Abalcabaas ashaacira, Abalcabaaskii gabyaaga ahaa ayaa akhbarow u sheegay, u sheegayaa haddee wuxuu u tabinayaa ninkii Cataa ahaa buu u sheegayaa. Qaala Muslim wuxuu yidhi Abulcabaas haddaad rabto Asaa'ib ibn Faruuq wey, Abulxusein Muslim Xajaaj baa inoo fasiray, imaamka ka hadlay ninka. Abulcabaas wuxuu yidhi waa Asaa'ib ibn Faruuq Almaki weeye, min ahli Makata, reer Makuu ahaa, hiqatun cadlun. Shaacir iyo gabya haddaad maqasho waxaad iska fili gabaya maxaa lagu yaqaanaa? Inuu wax ku xadgudbo, wax bumbuuniyo, been badan geliyo, faantamo, waxaan jirin isqabadsiiyo, cirkan maray yidhaahdo. Hawshaas uu ka baqay inaad u qaadato ninkan shaacirka inuu ahaa shucarada caadiga lamidka, uusan nin xaafida uusan ahayn oo cadli ah. Muxuu ku yidhi? Hiqatun cadlun weeye wain kaana shaacira. Bukhaari asagu fii riwaayaatihi waxaa ku yimid wa kaana laa yutahamu fii xadiiihi, haba gabyee xadiidkan nin la tuhmo oo le xadiidku been ka sheegaa ama wuu gafaa ma ahayn, nin hiqo cadlu ahaa. Axmed baa sidaa maray, xufaadoo dhan baa maray, waa hiqatun cadlun wain kaana adiiban shaaciran baliiqan. Wallahu subxana wa tacala aclam.